Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid a madasha xisbiyada qaran oo ka hortimid guddiyada doorashada kadib markii ay sheegtay in lagu soo daray xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo shaqalaha dowladda Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhakhtar caana lala beegsaday. Maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo uu ku cadaadinayo ardayda magaalada Muqdisho kadib imtixaankii ugu dambeeyey ee dowladda oo arday badan oo wax ku baratay Muqdisho ay ku dhaceen. Inta badan waxaan diiradda saari doonnaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka, Joe Biden oo guulaystay, Trump oo caraysan wacadna ku maray in maxkamad uu tegi doono. Taageerayaasha Joe Biden iyo kuwa Trump waa sidii xaalkooda? Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay goor dhow soo saartay waxay ku cambaaraysay hanaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Qoraalka madasha oo ka kooban shan qodob ayaa lagu sheegay in guddiyada lasoo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka iyo shaqalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay qoraalkan ku caddaysay in arrinkaas uu baalmarsan yahay shuruucda dalka u taalla, heshiiskii doorashada iyo xeerka baarlamaanka. Taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabi karo hannaan doorasho oo xor iyo xalaala in dalka ay ka dhacdo, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale madasha ayaa sheegtay inay caddaynayso in xukuumadda federaalka aysan wax sharciyada u lahayn inay soo magacaawdo xubnaha gobolada waqooyi ku matala guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Taasi waxay gaf ku tahay nidaamka matalaada dalka, isu dheelitirnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha ayaa tale ahaan u soo jeedisay in hanaankii doorashada 2016-kii loo maro doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana howshaas loo madax bannaaneeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, maadaama uu ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka kana soo jeeda gobolada waqooyi. Madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawacayo hufnaanta doorashada iyo hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ugu dambayntii madashu waxay shaacisay inay kasii afeefanayso in wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shakigeliya madax bannaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka ay qaadi doonaan mas-uuliyaddeeda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Geesta kalena, wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay wadada Makaal Mukarama, agaarka Hotel Dayax oo ku dhow isgoyska Sayidka. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaaxi ku taalla kasoo horjeedka Hotel Dayax, iyadoo loo adeegsaday waxyaabaha qarxa oo lagu soo qariyay baac, taasoo la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana lala beegsaday gaari la sheegay inuu la socday Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle. Doctor Dufle ayaa ka badbaaday qaraxa lala damacsanaa, iyadoo la xaqiijiyey inaysan wax dhibaataa ka soo garin, waxaase ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaaladii la socotay. Doctor Dufle ayaa fariintan soo dhigay bartiisa Facebook, waxaanuu yidhi: "Anigoo la socda gaarigayga waxa uu qarax nagu qabsaday wadada Makaal Mukarama, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Dayax iyo Sayidka. Ilaahay mahadiis waan ka badbaaday, waana nabad qaba hadda, balse nasiib darro waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsanaa ciidankii la socday, kuwaas oo lagu daweynayo isbitaalka Erdogan. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in caafimaad degdega uu siiyo," ayuu yidhi Doctor Dufle. Waa qaraxii labaad ee 48 saac gudahood lala beegsado mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo habeen ka hor qarax kan la mida lala beegsaday wasiirka shaqada xukuumadda Soomaaliya. Hal qof ayaa la sheegay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay, waxaana ciidamada amnigu ay xireen agaarka goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo hay-adaha amniga weli aysan wax wara ka soo saareen. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in iskuullada ay ka ceeriyaan tobaneeye ka mid ah ardayda galaaska afraad ee dugsiga sare, kadib markii la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka tijaabada ee bilaha ah, kaasoo lagu tijaabiyo heerka aqoonta ardayga cashiradii ugu dambeeyey.
Imtixaanka bilaha ah oo toddobaadyo ka hor soo dhammaaday ayaa la sheegay in dhammaan ardayda dhacday islamarkaana dhigtay iskuullada dowladda ee dhowaan lagu wareejiyey dowladda hoose ee Xamar la ceyriyey, halka kuwa natiijada hoose ku baasayna loo sheegay waalidiintooda si bisha dambe isbeddel wanaagsan ay ula yimaadaan. Sidoo kale, imtixaanka bilaha ah ee dhowaan qabsoomay ayaa tijaabo u ahaa heerka fahamka ardayga ee manhajka cusub ee dowladda oo sana dugsiyeedkan si rasmiya u bilowday. Arrintan ayay dowladda ka gol leedahay, sida la tilmaamay, inay yarayso ardayda ku dhacaysa imtixaanka shahaadiga, maadaama sanadkii lasoo dhaafay arday fara badan ay ku hoobteen imtixaankii la qaaday, kuwaasoo u badnaa arday reer Muqdisho ah, taasoo ka caraysiisay shacabka. Sidoo kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay diyaarinayaan arday aqoon leh oo ka bixi karta imtixaanka qaranka, islamarkaana ardayda ku harta imtixaanka bilaha laga reebi doono imtixaanka guud ee qaranka, si aysan ceeb kale ugu soo hoyin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa aada looga hadalhayaa goobaha waxbarashada, waxaana la sheegay in hadda ay socoto dooda arrintan ku saabsan ay waalidiintu ka codsanayaan in markan loo fasaxo si ay uga cadaadiyaan in bisha dambe caruurtoodu aysan dhicin. Markana, Joe Biden ayaa ku guuleystay madaxtinimada Maraykanka. Joe Biden ayaa ku guuleystay tartankii loogu jiray madaxtinimada Maraykanka, waxaanuu kaga adkaaday Donald J Trump tirinta codadkii la dhiibtay Salaasadii. BBC da ayaa odoroskeeda yahay in Biden uu ku guuleystay gobolka loolanka adag ka taagnaa ee Pennsylvania, waxaanay taasi u sahashay inuu helo in ka badan 270 cod ee ergada golo doorasho ee u baahnaa si uu hanto kursiga Aqalka Cadda. Odoroska warbaahinta ee guusha Biden waxay ku salaysan tahay natiijo aan rasmi ahayn oo ka soo baxday gobollada ilaa iyo haatan dhammaystiray tirinta codadka iyo natiijada la filayo inay ka soo bixi doonto gobollada sida Wisconsin ee tirintu ay ku socoto. Doorashadani waxay ahayd tii codbixiyaasha ugu badnaa tan iyo sanadkii 1900 ay u soo dareereen. Biden ayaa ku guulaystay in ka badan 73 milyuun oo codada ilaa iyo haatan, taasoo ka dhigan inuu yahay musharaxii madaxweyne ee taariikhda Maraykanka ugu codka badnaa. Trump ayaa isagu helay qiyaastii 70 milyuun oo codada, sidaana waxa uu ku gelayaa kaalinta labaad. Donald Trump ayaa isaga aan caddaynhayn isku sheegay inuu isagu yahay ninka ku guulaystay doorashada, iyadoo weli xitaa aan la dhammaystirin tirinta codadka. Waxaa kale uu sheegay eeda ah musuq ka dhacay tirinta codadka, laakiin wax caddayn ah oo eedaasi ku saabsan muusan soo bandhigin. Badanaa musharaxa laga badiyaa waxa uu u hambalyayaa ninka ka guulaystay, laakiin Donald Trump waxa uu wacad ku maray in natiijada doorashada maxkamad uu la tiigsan doono. Iyaga oo ka falcelinaya natiijada ka soo baxday gobolka Pennsylvania ayaa saraakiisha ololaha Trump waxay soo saareen warbixin ay ku yidhaahdeen doorashadu ma dhammaan oo doroska beenta ah ee Joe Biden ka dhigaya inuu guulaystay waxaa lagu saleeyey natiijada ka soo baxday afar gobol oo tii kama dambaysta ahaydna aan ahayn. Waxaa dib loogu noqonayaa tirinta codadka gobolka Georgia, halkaasoon wax badan lagu kala horeyn. Trump waxa uu sidoo kale doonayaa in sidoo kale lagu noqdo tirinta Wisconsin. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu maxkamadda sare la tiigsanayo codbixinta uu ku andacooday in musuq uu ka dhacay, walow aanu caddeyn soo bandhigin. Haddii natiijada doorashada dood sharciya laga qabo, waxay dacwaddu ka bilaabanaysaa maxkamad heer gobol ah. Garsoorayaasha heer gobol ayay iyagana qasab ku noqonaysaa inay aqbalaan dacwadda oy amar ku bixiyaan in codadka dib loo tiriyo. Marka maxkamadda sare laysla tagana, waxay qolaba dhankeeda kaga doodi doontaa oo maxkamadda sare ka codsan doontaa in ay buriso xukunka dhanka kale heesto. Dhanka kale, waxaa weli socota tirinta codadka. Natiijada soo baxday ee hordhaca ahna ma aha mid rasmi ah ilaa kama dambaysta la ansixiyo, arrintaas oo gobol walba ku qaadata muddo toddobaadyo ah. Hawshaana waa in lasoo gebagabeeyaa ka hor inta aanay 538 xubnood oo ka tirsan ergada golayaasha gobolada aanay si rasmiya u fadhiisanin magaala madaxda gobolada ay wakiilada ka yihiin oo aanay iyagu u codayn 14-ka Disembar. Codka ergada golayaasha doorashooyinka waxa uu had iyo goor saamigal toosa la yahay tirada codka shacabka ay ka dhiibtaan gobol kasta. Ha yeeshee, gobolada qaarkood sidaasi ma wada aha. Madaxweynaha cusub waxaa si rasmiya xilka loogu dhaarinayaa 20-ka Janaayo marka uu dhammaysto muddada kala guurka, si wakhti ugu helo inuu soo xusho oo uu magacaabo golahiisa wasiirada oo qorshahana uu wadajisto. Xil wareejinta waxaa lagu sameeyaa xaflad caleemasaar ah oo ka dhacda dhismaha Capitol Hill ee ah xarunta Koongareeska ee magaalada Washington DC. Xafladaasi kadib ayaa madaxweynaha cusub waxa uu u dhaqaaqayaa dhanka Aqalka Cad si uu halkaasi kaga bilaabo muddo xileedkiisa 4-ta sano ee xilka loo doortay.
Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.